Israa'il ayaa qaadatay door diblomaasiyadeed oo ka duwan kan ay samaysay Somaliland bilo ka hor, kadib magacaabisteedii shalay ee safiirka u fadhiyi doona Somaliland. Ninka ay jagadan u soo magacowday ayaa isna ah khabiir sare oo arrimaha Afrika, gaar ahaana cidhifka bari ee gobolka, si weyn u daraaseeyey, joogitaan rasmi ahna ku leh, taas oo muujinaysa muhiimadda iyo goolka weyn ee ay damacsan tahay Israa'iil. Waana qodob xiise u abuuraya xiriirka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil. Inta aan la gaadhin faallada iyo falkinta arrintaasi, waxaa xalay si dhaqso ah cadho uga muujiyey magacaabista safiirka cusub ee Somaliland loo soo diray dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo hanjabaad lagu daray ayaa lagaga hadlay arrintan. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda ka jawaabtay, waxayna si adag iskaga celisay weerarka iyo hadallada arrintaasi ku naqdisay Soomaaliya. Safiirada la iswadaarsaday, khibradooda iyo isbarbardhigga xulashooyinka Netanyahu iyo madaxweyne Ciro ayaynu samayn doonnaa, inagoo eegayna khibradda labada nin iyo kala duwanaanshiyaha doorkooda diblomaasiyadeed ee ay doorteen labada dal. Israa'il ayaa danjiraheedii koowaad shalay u soo magacowday Somaliland. Michael Lotem ayaa noqonaya diblomaasiga ugu sarreeya ee Somaliland u qaabilsan Israa'il, islamarkaasina sii wadaya xidhiirka curdinka ah ee u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib. Wuxuuna noqonayaa safiir aan degganayn ama joogitaan rasmi ah aan ku lahayn gudaha Somaliland. Waa diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, waana nin leh khibrad sare iyo waayo aragnimo diblomaasiyadeed. Wuxuu horey u soo noqday safiirka dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan. Waxaa kale uu soo noqday safiir dhaqaale oo aan lahayn joogis rasmi ah, laakiin u qaabilsan qaaradda Afrika dowladda Israa'iil. Ninkan waxaa loogu soo xushay Somaliland dhowr arrimood oo ay sal u tahay waayo aragnimadiisu iyo inuu faham wacan ka haysto diblomaasiyadda iyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka, taas oo muujinaysa Israa'iil inay u diyaarsan tahay faham iyo xogo macquul ah oo ay ka hesho geeska, si ay u samaysato saaxiibo adag iyo ag ay ku yeelan karto joogitaan militari oo istraatiiji ah. Khibraddiisa gobolka iyo ogaalkiisa bulshada Bariga Afrika waa mid sarreeya. Waxa uu si gaar ah ugu xeel dheer yahay siyaasadda iyo habdhaqanka dhaqaale ee gobolka Bariga Afrika. Horey waxa uu safiir uga soo noqday dalal ay ka mid yihiin Uganda, Malawi, Seychelles iyo Kenya oo hadda u deganaa ka hor inta aan la magacaabin. Waana mid ka mid ah qodobada lagu xushay safaaraddan, taas oo muujinaysa xulasho ku salaysan waayo aragnimo iyo bisayl siyaasadeed. Somaliland ayaa dabayaaqadii bishii labaad ee sanadkan u magacowday danjirihii ugu horreeyey ee u fadhiyi lahaa Israa'iil, waxaana uu noqday Maxamed Xaaji. Qudhiisu waa diblomaasi sare, inkasta oo khibrad ahaan uu ka hooseeyo diblomaasiga Israa'iil soo magacowday. Maxamed Xaaji waxa uu ahaa danjirihii ugu horreeyey ee loo magacaabay Taiwan kolkii uu bilowday xidhiidhka Somaliland iyo dalkaas. Muddo ayuu fadhiyey Taiwan ilaa madaxweyne Cira uu ka dhigay la taliyihiisa gaarka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda, tagadiisna uu u magacaabay danjiro kale. Magacaabistiisa waxaa isaga loo xushay dhowr qodob, waxaana ugu weynaa inuu ahaa diblomaasi wax badan kala socday galka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, oo la rumaysan yahay inuu ka soo bilowday dhinaca Taiwan oo markaasi uu ka ahaa safiir. Sida lagu sheegay warqadiisa aqbaladda safiirnimo ee Israa'iil, waxaa lagu ammaanay doorka uu ka soo ciyaaray xidhiidhkii bilowgiisa la shaaciyey 26-kii Disembar ee 2025. Sidoo kale Maxamed Xaaji waxaa saanta Israa'iil loogu dhiibay dejinta xaalado siyaasadeed oo markaasi taagnaa, kuwaas oo la xidhiidha deegaankiisa iyo inuu yahay nin la shaqayn kara kooxda madaxweynaha oo aan aragti ahaan ka fogeyn. Maxaa looga dhigay safiirka Somaliland loo soo diray mid aan joogitaan rasmi ah lahayn? Michael Lotem ma deganaan doono Hargeysa. Waxa uu noqon doonaa danjire aan joogitaan rasmi ah lahayn, ama sida loo yaqaano non resident ambassador. Sababta looga dhigay waxaa yeelanaysaa dhowr dhinac. Marka loo eego heerka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Somaliland oo ah mid bilow ah, islamarkaasina aanay labada dhinac weli si rasmi ah u fadhiisin cilaaqaadkooda iyo iskaashigooda siyaasadeed, waa door diblomaasiyadeed oo ay dooran karaan dalalka xidhiidhkooda uu noocan oo kale yahay ama uu cusub yahay, welina aanu si buuxa u xoogaysan, sida Israa'iil iyo Somaliland. Sharciyadda caalamiga ah, gaar ahaana dal ahaanshaha Somaliland iyo aqoonsiga, oo ah mid weli aan helin sharciyad caalami ah ama aqoonsi rasmi ah, waa qodobka ugu weyn ee ku riixay Israa'iil inay doorato noocan xidhiidh ee diblomaasiyadeed, halka ay safaarad rasmi ah ka furi lahaayeen Somaliland. Khibradda diblomaasiga la magacaabay oo aan looga maarmi karin dalalka kale ee dhaca Bariga Afrika ama uu ka soo shaqeeyey waa qodob kale iyaduna, taas oo magacaabistiisu ay keenayso inuu dhowr dal oo isku gobol ah si fudud uga howlgalo. Lotem inkasta oo hadda aanu isku haysan laba safaaradood, haddana dalalka qaar waxay qodobkan dambe u adeegsadaan inay ku yareeyaan kharashaadka kaga bixi lahaa safaarad kale, maadaama oo furitaanka safaarad buuxda iyo shaqaale joogto ah oo hor leh ay ku baxayso dhaqaalo badan, taas oo ay ka doortaan in safiirku uu ku shaqeeyo safaarad hore u jirtay oo aan dalkaasi wax badan ka fogeyn. Doorka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay qaadatay dhowr bilood ka hor waa mid ka gedisan kan ay Israa'il ciyaartay shalay. Somaliland may xusin inuu yahay sida Israa'il safiir dabadda ka shaqaynaya, taas oo la micno ah inuu joogitaan rasmi ah ku yeelanayo Tel Aviv. Waxayna u badan tahay boqoshada koowaad ee madaxweyne Cira uu ku tago Tel Aviv in la cayimayo goobta ay ku shaqayn doonaan Diblomaasiyiinta Somaliland. Xiise diblomaasiyadeed ayaa ka dhalatay arrintan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si adag loogu cambaariyey tallaabada Israa'iil shalay ku magacooday wakiilkeeda diblomaasiyadeed ee loo diray Somaliland. Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay arrintan mid wax u dhimaysa madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Laakiin arrinta muhiimka ah ee ku xusan war-saxaafadeedka ay soo saartay ayaa ah digniin. Muqdisho ayaa uga digtay Israa'iil inay dib uga laabato go'aankaas, islamarkaasina ay ixtiraamto sharciga caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna u dirtay warqad warcelis ah. Waxay si adag uga hortimi hadallada ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee khuseeya xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaana Israa'iil. Somaliland waxay sheegtay in eedahaasi ay yihiin kuwo aan sharci iyo taariikhtoonna ku salaysnayn. Waxay kaloo sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya wax awood ah ku lahayn faragelinta ama xadididda xidhiidhadeeda caalamiga ah, iyada oo ku tilmaantay arrintaasi mid ka mid ah xuquuqdeeda qarannimo. Guud ahaan, safiirada ay labada dhinac isweydaarsadeen waa tallaabo loo qaaday dhanka dhammaystirka xidhiidh buuxa oo ay wada yeeshaan Israa'iil iyo Somaliland. Haddii xidhiidhka labada dal uu noqdo mid xoogaysta, waxaa laga yaabaa in mustaqbalka dhow in danjire Lotom uu joogitaan rasmi ah ku yeelan doono Somaliland.